Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono caqabad soo wajahday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhinaca diblomaasiyadda. Barnaamijkan ee dhacdo hadda taagan oo waxaa jirta muddooyinkan bana soo socotay, taasi oo la xiriirtay arrimaha diblomaasiyadda. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in ay bartanka u taagan tahay kala guur iyo isjiijiid iyo weliba ismaandhaaf wadamo kala duwan oo isku haya arrimaha siyaasadda. Dowladdu marar kala duwanna waa lagu eedeeyey, waa hore iyo haddaba. Inta badan waxay qaadaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aysan ka fiirsanin, ama hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya oo weli ah mid jilicsanaya waxa uu keenayaa mar walba in ay dowladdu gabi dhaclayso oo kolba meel ay ku boodo ama meesha ay markaa danteeda u aragto inay dowladdu ka hadasho ama ay u janjeersato. Sidaad la wada socotaan, waddan walba oo dunidan ku yaalla xiriir dowladeed ama dowlado kaleeto oo saaxiiba ayuu ku dhisan yahay. Taasi waxay keenaysaa dowladdaasi calaqaadka iyo xiriirka ay la leedahay wadamadaas, danaha kala duwan ay iyagu ka leeyihiin iyo kay iyadu ka leedahay isdhaafsi in lagu sameeyo, la isdhaafsado danahaas. Marka labada dhinac ay isdhaafsanayaan, sida aan la wada soconnay, dowladdii tan ka horreysay ama madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa jiray dowlado ay Soomaaliya xiriir wanaagsan lahaayeen xilligaas ama xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu uu fogeeyey oo dowladdiisii fogeysay. Wadamo kolkaas calaqaadkooda uusan aad ahayna waa ay soo dhaweysatay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaleeto oo jiray dowlado calaqaadkoodu waktigii ay iyagu imanayeen Soomaaliya uusan wanaagsanayn, laakiin iyagu markay yimaadeen ay calaqaad wanaagsan sameeyeen. Sidaasi la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud baa markii uu yimid waxa uu sameeyey dowlado xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shantii sane ee uu joogay Soomaaliya ka quustay ayuu soo celiyey, weliba uu mudnaan dheeraada siiyey. Kuwii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garab taagnaana waa uu fogeeyey qaar ka mid a, kuwo kaleetana oo xitaa markii uu musharaxa uu aada u dhaliili jiray oo dowladda Eritrea ay ka mid tahayna waa uu soo dhaweystay. Waddanka Itoobiya oo markii ay mucaaradka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay aada u dhaliilay, ay lahaayeen maxaa Eritrea ka doonaynaa, Itoobiya nooga dhowna, dee hadda meesha la kala marayo waad la socotaan. Halkaa marka iyadoo ay hawli taagan tahay oo kala qaybsanaantaasi ay jirto ayay Soomaaliya hadda ishaysa diblomaasiyadeed oo ballaaran bartanka u fadhida. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna maareynteeda ayaa laga rabaa, sida ay ku doodayaan dadka arrimaha siyaasadda caalamka aqoonta u leh ama siyaasadda madaxa bannaan oo caalamiga ah aqoonta u leh. Halkaas marka wadamada iyo sida gurubaysiga ama xulufadu ay u kala tahay baan waxaan rabaa barnaamijkan inaan wax yar ku iftiimino. Saad la wada socoteen, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid, dowladda Imaaraadka Carabta oo aada loo fogeeyey waktigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay kala fogaadeen ayuu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qatar buu tegay, aan idhaahda wuxuu tegay meesha la yidhahda Dubay, heshiis ayuu la soo galay isagii iyo taliyaha sirdoonka Mahad Salaad oo xilligaas ah taliyaha sirdoonka. Heshiisyo kala duwan waxaa la meelmariyey, heshiis golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo baarlamanka loo geeyey, oo aad arrintaas iyada ah markii golaha wasiiradu ay meel marinayeen buuq badani uu ka taagnaa. Waxaan la wada soconay dowladda Imaaraadka in dowladdii tan ka horreysay ay u arkaysay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ama caqabadaha iyo dhibaatada ugu weyn, iyadoon ognahay Imaaraadka Carabta inay Soomaaliya ciidamana u tababareen, dhaqaalana ay ku bixiyaan ciidamadaas. Dowladda ka horreysay marka waxay xiriirkeeda wanaajisay Qatar oo tababar iyo dhaqaale labadaba siin jirtay. Dowladda Sacuudigu sidaasoo kaleeto dhaqaale ayay siin jirtay. Dowladaha Khaliijku marka waa kii ay sameeyeen go'doominay Qatar ku sameeyeen. Markii ay Qatar go'doomintaa ku sameeyeen, dowladda Soomaaliya dhexdhexaad ayay ka noqotay, waa ay diiday in ay Qatar goyso. Iyadu Qatar ayay la sii jirtay, laakiin waxay muujinaysa inay arrintan dhexdhexaad ka tahay. Arrintaasi dhibco siyaasadeed oo aada muhiim u ahaa bay markaas ku heleen dowladda Soomaaliya, oo ma aysan dhicin lacagihii dowladaha Khaliijku ay bixin jireen in dowladda Soomaaliya laga gooyo, marka laga reebo Imaaraadka Carabta oo xilligaas khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay. Halkaas marka aad fiiriso, dowladaha Khaliijku waxa ay doonayeen in ay dowlad walba iyadu Soomaaliya si gooniha xiriirka ula yeelato. Waxaa marka iyaduna meesha ku jirtay dowladda Masar oo doonaysay inay Soomaaliya xero ciidan oo militarina ka hesho, saldhig ciidan oo militarina ay ka hesho, ayna wax ka qayb qaadato.
Dowlad dhiska Soomaaliya, tababarada iyo dhinacyada amniga ee la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero ayay doonaysa. Halkaa iyadoo hawli marayso oo Qatar ay doonaysa in xiriirkii loo sii wado, Imaaraad uu doonayo in xiriirkii la soo celiyo, shaqo fiican oo wada qabtaan, kuwa kale ee Khaliijkuna sidaas si lamida ay doonayaan, Sacuudiga weligood xiriirkoodu soo jireenaha ay doonayaan inay hawshii sii wadaan, Masare qorshaha ay wadato, ayay dowladda Soomaaliya waxaa ku soo baxay culays aada u ballaaran oo dhinaca badda iyo weliba hindisihii ballaarnaa ee dowladda Turkigu inta muddada ay waday. Waxayna heshiis ballaaran la galeen dowladda Turkiga. Heshiiskaasi waxa uu noqday mid hadalhayn badan dhaliyey. Dowladda Soomaaliya waxa ugu muhiimsan ee loogu dagaalamayo waxay tahay in khayraadkeeda macdanta, weliba shidaalku iyo saliiddu, ay aada u dihin yihiin, ilaa iyo haddana wax laga soo saaray uusan jirin, lana aaminsan yahay khayraad aada u badan inuu ku jiro. Waxayna dowladahani doonayaan mid walba inay iyada noqoto midda xiriirka la yeelanaysa ama qorshaha ku saabsan arrintan iyadu qaadaysa ama qaadanaysa ayay doonayaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta oo dowladda Turkiga iyo dowladahan inaysan isku fiicnayn, Masar oo doonaysa inay iyadu heshiiskan qaadato, dowladaha Khaliijka oo aan doonaynin horumarka Soomaaliya wax badan, oo weliba qaarkood la sheego mar walba dibindaabyo badan inay ku hayaan, weliba sida ay aada ugu doodi jirtay dowladdii tan ka horreysay, ayaa iyaguna wax ka doonaya khayraadkan. Sidoo kaleetana u arka in qiimaha khayraadka gudahooda uu daciifi doono haddii Soomaaliya ay arrintaa iyada ku dhaqaaqdo oo tallaabooyinka wax soo saarka khayraadka lagu dhaqaaqo. Dowladda Turkiga oo loo arko dowlad weyn oo dowladahan dhammaantood liqi karta oo islaami ah haddana aha, iyadana waa ay ka xun yihiin qorshaheeda iyo ajandaheeda. Sidaasi darteed ayay dhammaan dowladahani waxay ku dadaalayeen mid walba ta iyadu xiriirkan yeelata inay noqoto, laakiin ma aysan u suurtogelin middaasi oo ma aysan u noqonin wax suurtagal u noqonaya xilligan. Halkaas marka aad fiiriso oo qorshahan ay dhinacyadu aad fiirisa, waxaad moodaa marka Soomaaliya hadda in ay dhex fadhido ishaysadka wadamadaas iyo xulufooyinka kala duwan ee siyaasadeed ee kala aragtida wata, mid walbana uu doonayo inuu danihiisa ka fushado. Waxaa kaleeto iyaduna soo korortay dowladda Ruushka oo ay calaqaad la yeelatay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ognahay tan iyo xilligii xorriyadda ay Soomaaliya qaadatay in ay dowladda Soomaaliya ay xiriir wanaagsan oo dhinaca weliba ciidanka iyo militariga iyo saraakiisha ay u tababari jirtay dowladda Ruushku, taasina ay muhiim u ahayd dowladda Soomaaliya xilligaasi. Calaqaadkaas fog iyaga oo ka duulaya, dowladda Ruushkuna ay dagaal kula jirto dowladaha reer galbeedka, ay doonayso inay iyadu matalaad dhaba ku yeelato dhinacyadan, in safiirka Ruushka ee u fadhiya wadanka Soomaaliya Michael uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, kana wada hadleen la dagaalanka kooxaha argagixisada, arrimaha la xiriira ee tallaabooyinka iyo waxyaabaha horumar kale oo dhinaca hubka weliba ugu horreeya, maadaama oo laga qaaday dowladda Soomaaliya cunaqabataynta hubka, hub fara badan inay kasoo iibsadaan oo dowladda Ruushku ay hub fara badan siiso. Waxaa kaleetoon ogsoonahay qamadin la sheegay inay musuq maasuqeen oo dhinaca biniaadamtinimada loogu talagalay, dowladda Soomaaliyana aad loogu eedeeyey dhinaca qamadinkaas in la musuq maasuqay dekada markii uu kasoo degay, inay dhowaan dowladda Ruushku kasoo dejiso dekada, iyadana waan la soconay. Kadib marka heshiiskaas dowladda Ruushka iyo Soomaaliya iyo arrimaha wadahadalada laguma daynin keliya ahaa safiirka iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii, wasiirka gaashaandhigga ayuu sidoo kaleeta safiirku la kulmay, waxayna ka wada hadleen dibudhiska ciidamada, la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero kooxda Al-Shabaab, sidii ay uga qayb qaadan lahayd dowladda Ruushku, iyo kaalmo amniga wax looga qabanayo sida ay dowladda Ruushku u siin lahayd, iyo waxyaabaha kaleeta iska kaashan karaan. In madaxweynihii isbuuc gudihii ama 2 maalmood gudahood ay madaxweynihii iyo wasaaraddii gaashaandhigga labaduba dowladda Ruushka la kulmeen, iyadana waxay noqotay mid kaleeto oo indhaha wadamadan soo jiidatay amaba ay si weyn iyadana u hadalhayaan. Weliba hadda la doonayo in wadamada reer galbeedka lagu diro dowladda Soomaaliya, oo wadamadan Khaliijka iyo kuwo badani hadda ay ka shaqaynayaan. Reer galbeedka Turkina iskuma fiicno, Ruushna iskuma fiicno, waan ognahay. Sidaas darteed ba waxay doonayaan in halkaas layskaga dayo inay dowladahani madaxa la isaga geliyo, xilli uu soo gaaray xoghayaha u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexay Soomaaliya James Swan, oo kulamo uu ka waday maalmihii lasoo dhaafay ama shalay ilaa maanta uu magaalada Muqdisho kulamo ka waday, wasaaradda gaashaandhig aan idhaahda wasaaradda arrimaha dibaddana wadahadallo ay maanta yeesheen, ayaa haddana waxaa jirta in ay dowladahani dadaalka noocaasa ay ku jiraan. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayaa baraarug guud oo la xiriira diblomaasiyadda intay qaado, weliba wasaaradda arrimaha dibaddu inay wax ka qabato arrimahaas, iyada oo wadan walba calaqaad iyo xiriir wanaagsan la leh, haddana inayna ku hafanin siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Ay waddan walba meeshiisa ku xaliso. Waxaana ugu horeeya wadamada Islaamka, gaar ahaan wadanka Turkiga. Aad moodaa hadda inay muhiimad gooni ah dowladdu siinayso oo dhul xitaa ay kala bedesheen, oo dhinaca aan ognahay Ankara inay dowladda Turkiga dhul ka siisay Soomaaliya, halkana dhulka ay ka haystaan aan ognahay, inkastoo ina labada dhul qiimo ahaan isu qalmin meesha ay ku yaalaan iyo dee wadamada ay ku kala yaalaan markii laga tago, haddana badka dhulku inuusan isu qalmin aan ognahay. Laakiin dowladda Turkiga waxaad moodaa inay aada ugu heelan tahay dowladda Soomaaliya, danan badan oo muhiimana ay ka leedahay, ayna doonayso inay saameyn xoog leh ku yeelato wadamada kaleeto Islaamkana dhammaan ay uga horumarto wadamada Khaliijka iyo Carabaha oo barkii horetaba xiriir wanaagsan ay lahaayeen dowladda Soomaaliya. Iyadana waxaad moodaa qaarkood inay hadda dib u gurasho bilaabeen. Weliba dowladda Imaaraadka waxaa la sheegayaa inay dib u gurasho bilowday, xitaa Sacuudi Carabiya ayay xooga qaarkood sheegayaan, inkastoo markii horeba dhaqaalo yaroo kooban oo laisku ogyahay oo keli ay bixin jireen oo jiro mushaaraadkii wax lagu kabi jire, aysan jirin wax mar walba joogto ah oo dowladda Sacuudigu ay siin jirtay Soomaaliya. Halkaas marka aad fiiriso, marka siyaasadda diblomaasiyadda Soomaaliya waxay u baahan tahay wax ka qabasho iyo in wadamadaas iyo danaha kala duwan iyo gulufyadaas kugu soo wajahan intaad mid walba meesheeda lagaga warqabo. Ee dowladdu mar walba way ka warqabtaa, laakiin inaysan ku hafanine qolo walba calaqaadka ay la yeelanayso uu xadidnaado, qolo walbana calaqaadka ay la yeelanayso iyada iyo qoladaas uu ku ekaado. Danaha iyagu ka leeyihiin mar walba dana waaweyn bay ka leeyihiin, keli aan inaysan ku daynin iyaguna kuwooda ay fiirsadaan, oo kulley waa la isku danaysanayaan, dunidu waa danaysi. Masar oo kaleeto hadda biyo xireenka webiga Niil maadaama ay isku hayaan Ethiopia, waxa ay doonayeen in ay ku cabsi geliyaan Ethiopia oo saldhig ciidan oo weyn intay halkan ka samaystaan. Muddoona taasi soo taagnayd, ma ayna suurto gelin. Heshiiskaas waxa uu istaagay dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo xilligeedii xitaa mar ay suurtagal noqotay oo laga wada hadlay, laakiin waxa uu istaagay oo u socon waayey markii dambe markii oo ay dhacday in dowladda la xiriirta dowladda Ethiopia iyo Soomaaliya xiriirkoodu aada u wanaagsanaaday. Halkaas ayayna arrintaasina ku hakatay. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiin. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.